Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan muhiim ah kula yeeshay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM, Jenaraal Gavin Anderson, iyadoo kulankaasiba uu kusoo beegmay xili Soomaaliya ay wajahayso caqabado amni iyo kuwo siyaasadeed oo isa soo taraya. Kulanka ayaa waxaa sidoo kaleetaba ka soo qaybgalay saraakiil sare oo Ameerikaan ah, diblomaasiga ugu sareeya Mareykanka ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho iyo xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Sida xogaha la helaya ay muujinayaan, kulanka ayaa ka dhaca gudaha xerada Xalane oo ay amnigeeda ay sugayaan ciidamada Midowga Afrika, halkaasi oo inta badan lagu qabto kulamada heerka sare ah ee Mareykanka. War-saxaafadeed ay madaxtooyada Soomaaliya soo saartay ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladaha amni ee gobolka, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xoojinta iskaashiga difaaca Soomaaliya iyo Mareykanka iyo taageerada Washington ay siiso dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda Mareykanka taageerada joogtada ah ee siiso Soomaaliya, isagoo sheegay in iskaashiga labada dal uu muhiim u yahay dhismaha awoodda ciidanka qaranka Soomaaliya iyo xoojinta nabadda iyo xasiloonida dalka. Dhankiisa, Jenaraal Gavin Anderson ayaa xaqiijiyey in dowladda Mareykanka ay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, tayeenta ciidamada iyo xoojinta wadashaqeynta istiraatiijiga ah. Wararka ayaa sidoo kaleetaba tilmaamaya in wafdiga Mareykanka uu saacadihii ka horeeyey kulanka Muqdisho booqasho rasmi ah uu ku tagay magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda Jubbaland, waxaana la sheegay in xubno ka tirsan sharci dejiyayaasha Mareykanka ay safarkoodaba ay ku soo mareen dalalka Geeska Afrika iyo deegaano kale oo gobolka ah ka hor inta aysan soo gaarin magaalada Muqdisho. Dhanka kale, kulanka ayaa yimid saacado un kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hadal uu ka jeediyey uu ku muujiyey walaaca ku saabsan xaaladaha amniga ee dalka, isaga oo sheegay in loo baahan yahay dadaal midaysan si lagaga hortago khataraha amni ee dalka ka jira. Saddexda culays ee ugu waaweyn ee la rumaysan yahay in Maraykanka iyo beesha caalamka ay saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah: 1, dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee kulamada noocaani ah looga hadlo ayaa ah horumarka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa muddo dheer taageero dhinaca duqeymaha cirka ah, tababarka ciidamada iyo sirdoonka siinaysay Soomaaliya. Sidaas darteeda, waxaa jiro filasho ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay muujinayso horumar la taaban karo oo dhinaca amniga ah. 2, xasiloonida siyaasadeed iyo wadashaqaynta dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Beesha caalamka waxa ay si joogto ah u adkaysay muhiimadda wadashaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Khilaafaadka siyaasadeed ee soo noqnoqday ee u dhexeeya Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ayaa loo arkaa kuwo saameyn ku yeelan kara dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dhismaha hay'adaha dowladda. Sidaas darteed, waxaa la filayaa in la dhiirigeliyo wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeed oo degdeg ah in la gaaro. 3, dib u habeynta hay'adaha amniga iyo diyaarinta mas'uuliyadda amniga kadib isbeddelka Midowga Afrika. Waxaa sii kordhaya muhiimadda ay leedahay in ciidamada Soomaaliyeed in si buuxdaba ay ula wareegaan mas'uuliyadda amniga. Taasina waxay u baahan tahay tayeenta ciidamada qaranka Soomaaliya, maalgelinta, hogaamin midaysan iyo qorshe cad oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada qaranka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, kulanka maanta ka dhacay xerada Xalane waxa uu muujinayaa sii socoshada xiriir ka dhow ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka ee dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Sidoo kale, waxa uu ku soo aadayaa xilli ay jiraan doodo siyaasadeed iyo walaacyo laga qabo hubanti la'aanta doorashada ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga uu doonayo in dalkan uu ka qabto doorasho cod iyo qof ah.